Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhaqaalihii iyo caawimaadii ka iman jirtay dibadda ee dalka Soomaaliya lagu caawin jiray la joojiyey. Wadamadii deeqda bixin jiray ayaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay yidhaahdeen in badan ayaan deeqahaasi bixin haynay, wadamada khayraad kale khayraadkooda ha la soo baxaan oo ayagu noloshooda ha raadsadaan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shirkoodii ugu dambeeyey uu sheegay wasiir Maareeye in looga hadlay sidii dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu wixii ay cuni lahaayeen iyo waxay ku noolaan lahaayeen iyo waxay waddankooda ku horumarin lahaayeen ayagu ay u samaysan lahaayeen. Waxa uu yidhaahday ma jirto cid dambe oo waxna siin haysa. Waddamadii waxna siin jiray waa ay joojiyeen wixii ayna siin jireen, waxayna yidhaahdeen in badan ayaa la idinsoo gacan hayay ee hadda idinku gacanta isqabta oo sidii aad waddankiina khayraad lehe wax u heli lahaydeen idinku raadsada. Arrintan waa mid la yaab leh, dhegaystayaal. Waxa uu wasiir Maareeye ka hadlayey xaflad la dhaho toddobaadka kalluunka, waxaana uu ugu baaqay wasiirada, xildhibaanada iyo dadka dowladda u shaqeeya ee mushaarka ka qaata in ruux waliba uu u dhowaado oo uu raadsado meeshii uu ka heli lahaa wax uu cuno. Waa la joojiyey wixii la ina siin jiray, deeqdii waa ay dhammaatay, waddamadii waa ay naga joojiyeen. Qof walba meeshii uu wax ka cuni lahaa ha u dhowaado oo ha raadsado. Wax dambe oo dibadda ka iman haya oo la ina siinhayo ama la inagu sadaqaysan hayo ma jirto, ayaa uu yidhaahday wasiir Maareeye. Waxaa hadalladiisood maqli doontaan, dhegaystayaal, ka mid ahaa golaha wasiirada waxaa la isla qaatay in qof walba meel uu wax ka cuno u raadsado. Cid dambe oo wax noo soo wada ma jirto, ama badda gala amaba beeraha fasha Soomaaliyey. Caawimo dambe oo caalam ka imaan haysa ma jirto. Warkan ma aha mid cusub, waayihii dambeba beesha caalamka ayaa waday sheekooyin arrimahaasi la xidhiidha. Waxaa kaloo la yaab leh hadal ka soo yeedhay maalinnimadii dareeto wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo uu asagoo mucaaradka la hadlayo ugu hanjabahayay waxaa dhici doonta yuhuud maatiin.
Yuhuud maanta ha dhacayso.
Hadalkaas ayaa iyadana reer galbeedka iyo reer Bani Israa'iil ay aad uga cadhoodeen, waxaana ay markaasi mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo weliba safiiro Amerikaan ah ay sheegeen in Soomaaliya ay nacayb muujisay oo wasiirka gaashaandhigga hadalkiisa uu yahay waxa ay Soomaaliya qabto oo nacayb ah. Hadda ogow, hadalka wasiirku wuxuu la hadlahayay dadka mucaaradka ah. Yuhuud maa tihiinna erey caan baxay oo xilligii Farmaajo dhacay ayuu ahaa, oo iyaga oo la eryanhayo qolo mucaarada oo dowladdii Farmaajo ciidamo intay ku dirtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo guruub fara badan oo mucaarad ahaa oo markaas banaanbax samaynhayay ay ciidamadii caydhsadeen intii xabad hoos loogu dhigay. Waa kii baraha bulshada aan ku arki jirnay in badan ayagoo lowyadoodu ay sarwaalkii ka googo'ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo raggii la socday. Marka xilligaas cararkoodii ayaa guryihii laga furi waayey, ilaan xabad baa dhacaysa. Markaasay ayagu ku dhawaaqeen yuhuud maa tihin. Marka hadalku hadalkaas ayuu daba socday een caan baxay. Hadalkii sidii ahaa ayaa reer galbeedku danbay leeyihiin, waxa ay yidhaahdeen yuhuud nacayb ayay ka tahay ayaga yuhuudda ah ayuuna ula jeeday. Marka waxayba ku doodayaan oy leeyihiin dhaqaalo dambe oo Soomaaliya la siinhayo ma jirto, annaga canshuurta shacabka annaga laga qaado ayaa Soomaaliya lagu biilaa. Ayaguna sidaas waxay u necab yihiin reer Bani Israa'iil, oo markaas dadka qoraalada qorahaya waa dad reer Maraykan oo qaarkood safiirro ay yihiin, qaarna aqoon-yahamiin iyo siyaasiyiin ay yihiin. Reer Israa'iil laftoodana qaar ayaa sidaasi ku macnaynaya. Xataa aqoon-yahamiin Soomaaliyeed oo wax ka qoray ayaa iyaguna sheegay in arrintaasi ay meel fog gaadhay oo sidii uu u yidhaahday wasiir Fiqi si aan ahayn loo turjumay arrintaa. Markaa soo jiidashada mudan, horta Soomaali in laga dhex baxo oo nabadeeda iyo colkeeda iyo nolosheedaba faraha laga qaado waa sax, dad badan ayaa soo dhoweynhaya in meelo wax laga keeno daawo dhacday iyo cunto dhacday iyo ha tabcanina, ha shaqaysanina, fadhiya, annagaa idin quudin. Sideedaba wax markii horeba in la qaato ay mudnayd maaha. Hadda Soomaaliya waa laga joojiyey wixii la siin jiray, waana xaqiiqa arrintaasi waa ay jirtaa. Reer galbeedka ayaa quudin jiray dowladda Soomaaliya, inkastoo dowladda canshuur ay qaado, dhaqaalo uu soo galo, haddana malaha dhaqaalaha oo inta badan Xamar garoonka iyo dekedda kasoo geli jiray iyo magaalooyinka kale ee waddanka ka midka ahba ma ahayn waxa ugu badan, xataa 50% ma ahayn, 30 xataa ma dhannayn. Inahaas malaha afmariska iyo toddobaadyada wax lagu shaqeeyay ahayd, laakiin shaqaalaha lacagta lagu bixiyo mushaarada.
horumarinta iyo waxyaabaha kala duwan dhammaantood waxay ka iman jirtay caalamka oo Soomaaliya iyagu markaasi deeqahaasi siin jiray. Haddii la joojiyey, waa waa cusub iyo weji cusub oo Soomaaliya u baryey. Bal wixii ka soo kordha waad arki doontaan. Haddana waxaan idinku duwayaa hadalka wasiir Maareeye.
Markaa dadka Soomaaliyed waxaan u sheegaynaa caawima idiima soo socoto. Ya khayraadkiina aada. Runtii sidii wasiirkii iga horreeyey qorshayntu sheegay, markii labaadaan aniguna kasoo qaybgelaya weeye toddobaadka kalluunka. Waa laga sheekeeyey muhiimadda ay uu leeyahay khayraadkeenna badda ku jira, innakoo ah waddanka ugu xeebta dheer Africa, isla markaana kalluunku meelaha uu kusoo u yimaado intuu badaha kale ka yimaado ah. Waxaa la dhahaa Soomaalidu way tahriibtaa, dhulkaasay u tahriibtaa, laakiin kalluunku Soomaaliya usoo tahriibaa. Marka waad aragteen baddeenna sidii maraakiibta u tubnayd, la sheegay inaanay wadamada kale saasoo kale ahayn, meesha ugu khayraadka badan wey. Hambalyo ayaan leenahay wasiirka iyo wasaaradda runtii dadaalka aada iyo aadka u fiican ee ay ka wadaan maaragtay qeybta muhiimka ah. Aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waa ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno dadaalkay wadaan oo runtii rajale toddobaadka kalluunka. Ma dheeraynaya hadalka. Waxaa jiri jirtay markii aynu dowladda xoog kale ahayn marmarka qaarkood markii in maalmo kalluunka keliya la cunaa uu jiri jiray. Waxaan jeclaan lahayn ugu yaraan toddobaadka kalluunka in xoolaha birta laga daayo oo la dhaho waa maalmo aan suuqa xoole la keeni karin ee kalluun bes la cunaayo ugu yaraan next week, next year maybe, insha Allahu tacaala. Xooluhuna way nasan lahaayeen, dadkuna kalluun bay maalintaas wada cuni lahaayeen, insha Allahu tacaala. Marka kalluunka waa in loo jeestaa. Waad ogtihiin adduunku inuu isbedelay, dowladihii dadka aan khayraadkooda ka shaqaysan waa diidan yahay hadda inay caawiyaan. Waxay leeyahay, "How many years are you aan de caawinayno?" Ya wixiina horta la soo baxa. Maalin dhaweyd golaha wasiirada waxaa looga hadlay qof waliba meel wax ka cuna ha u dhowaado. Ya ciddaba wax keenaysa male, ama badda tag ama beeraha tag. Ya marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa xerooyinka iyo IDPska iyo kaarhka la wareegaya, war waxaa iskaga taga, waxaas waxba ma yaalin meeshaas. Ya dharkiinu khayraad buu leeyahay, khayraadka aada, badda aada, kalluunkaas biyuhunbuu ku jiraa biyaha. Hadda fiiri cuntadiinta kaa xigta. Ya markaasaad maanta oo dhan kaar iyo cayl iyo waxbaa raadinaya iyo IDPs baa ku jira iyo 50 baa laysoo tuuray ka hadlaysaa. That's too bad. Ya markaa dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa caawima idiima soo socoto. Ya khayraadkiina aada.
Salaan kadib, waa runtii waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo sanadkii labaad barnaamijkan badqabka kalluunka. Aad baan uga xumahay inaan meel ku degdegayay, waa ka cudur daaranayaa wasiirka iyo maxay ahayd. Intii aan kusoo guda jirnay rixladan kalluumaysiga iyo ganacsiga, caqabadaha ugu weyn oo naga haystay waxay ahayd kalluumaysiga laba arrimood. Midda koowaad waxay ahayd tayadhowrka, tayadhowr la-aana dalka jirtay. Hadda waxaan aaminsanahay tayadhowrkii inuu kacay oo privately iyo midii iyo tii qarankaba. Midda labaad waxay ahayd storage la-aan. Waxaad aragtaa malayga marka lasoo qabto wuxuu u baahan yahay storage uu u baahan yahay storage. Waxaa laga yaabaa container 40 feet ah oo laga yaabaa 2 bilood markii uu korontada u shidan tahay, laga yaabeeba wixii ku jiray inay korontada ka lacag badan tahay. Marka xalkaas waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo wasiirka kalluumaysiga oo hadda runtii xal u helay, dowladaasan walaalahana ay heshiiska la galay. Aad baan runtii u bogaadinayaa. Waxaan arki jiray Kismaayo, waxaan arki jiray doomanka in loo sameeyey A e B, maalinba inay mid badda gasho. Marka aad weydiisid oo tiraadid maxaa A e B loogu sameynay, waxay ku leeyihiin malaygii lasoo qaban lahaa tiradii ka badanayo, deetana doomankii ayaa shidaalkii hadhow wax loogu gada la weynaa inta macnaha wixii inta is jibiyaan. Marka baddiioo saas u buuxda ayaan ka baahannahay. Runtii waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo Dr. Stephen Sida quruxda badan ee uu noo tusay wixii badda nooga jiray. Wasiirka kalluumaysigana waxaan insha Allah farayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inuu heshiiskaas dowladda Turkiga oo soo dedejiyo. Runtii ayaan dhaweyd waxaan xasuustaa anoo wasiirka ganacsiga ah waxaan heshiis la galay Ethiopian Airways oo naga codsatay maalinkii 5 tan inay qaadanayso oo malaay ah. Dhibaatooyinka naga haystay markaas aan runtii ogaado waxaa ka mid ah maba la heli karaba 5 tan maalin kasta, meelay ku kaydsanta maba jirtaba, dadku iyagoo korontada ka cararaya. Macnaha adduunkana markaad rabto inaad la ganacsatid waa wax constant, waa inaad heshaa. Hal tan hadduu kaa codsado waa inaad heli kartaa. Annaga waad aragta hadeertaan malaayga marmar $1 waayo, marna $10 waayo, sababtoo ah meel lagu kaydiya ma laho oo korontadaas ayaa dhibka ugu weyn oo xalka u baahan ay ahayd. Haddana waxaan rajaynaa in wasaaradda kalluumaysiga ay ku guuleysatay wixii oo dhanba in badda la gelsho, haddii Ilaah yirahda, maraakiib wadata, maxaa la dhahaa, warshado ah in badda la soo geliyo, haddii Ilaah yirahda, lasii process gareeyo. Runtii aad iyo aad kaa mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Shirka waa noo furan yahay wixii furitaan.
Shirkan oo sanadkii labaad oo xiriir ay qabanayso Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Xukuumadda Soomaaliya ayaa diiradda lagu saarayaa badqabka iyo tayada kalluunka Soomaaliyeed si kor loogu qaado horumarinta dhaqaalaha badda iyo ilaalinta kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Munaasabadda furitaanka shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan xildhibaano, wasiiro, xubno ka socday deeq-bixiyaasha caalamka, khubaro dhinaca kalluumeysiga ah, hay'adaha caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha kalluumeysiga iyo horumarinta dhaqaalaha bulshooyinka xeebaha ku nool. Waxaana shirkani si rasmi ah u furay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Qaar ka mid ah wasiiradii kasoo qayb galay shirkani ayaa ka hadlay istiraatiijiyadaha lagu dardargelin karo ilaalinta badda, kobcinta fursadaha shaqo iyo sare u qaadista wax soo saarka kalluunka dalka.
Fishkan oo sectorkan aadka u weynka oo saddex waxyaabood wax ka qaban doonto: faqriga dadkeena ay la daalacayaan in hoos loo dhigo, horumarka dhaqaalahana wax weyn ka tari doonto, shaqo abuurka ee dadkeena shacabka ah ee shaqalaanta haysa wax ka tari doonto, GDP-ga dalkeena inuu kor u kacana wax badan ka tari doonto. So sectorkan marka hadduu kaco, intaasoo wax ayuu wax ka tari doonaa.
Caawima idiima soo socoto yaa khayraadkiina aada.
Baan runtii anuu ku soo gabagabaynayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin muxuu ahaay dad bad lihi ma baahdo. Haddiiba badad leedahay waa inayna baahi jirin, iyadoo muxuu ahaay hilib moogtay diyaarsan oo Ilaahay yidhi muxuu ahaayey laxman dariyan ku tilmaamay oo halkaa iska daadsanina, haddana macaluul laynagu sheegaay, ceeb bay nagu tahay.
Abaaraha iyo dhibaatooyinka dadkeena IDP-yada waxaa lagu yareyn karaya waxa weeyaan economic kor u qaadistiisa. Waxa weeyaan hay'adaha iyo dadka nala shaqeeya oo dhanba kolley in awoodda la saaro in dadkeena kalluumaysata laga dhigo. Hay'adaha u fara badan dadkii waxaa laga yaabaa in IDP laga gurayo, badda hareeraheeda dadkii laga soo ururinayo.
Wasiirka Kalluumeysiga Dhaqaalaha Buluugga Xukuumadda Soomaaliya oo furitaanka shirka ka hadlay ayaa sheegay inaysan jirin cid si bilaash ah lagu siiyey kheyraadka badda marka laga reebo heshiisyo wadaag ah oo wasaaraddu samaysay.
Ummad ma dhoofin karto ama dowlad ma dhoofin karto kalluun ama cunto noocay rabta ha ahaato aysan ayada guarantor ka ahayn caafimaadkeeda. Si taa loo gaaro, waxaan rabnaa inaan ku baraarujinno dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada oo qeyb muhiima ka ah ee horumarka ee kalluunka, oo mushkiladda ugu weyn oo haystana ay tahay inay dhoofin la'yihiin kalluunkii oo laga qaadan la'yahay, in sida looga bixi kara ay tahay sida cilmiyan aan usoo jeedinay, wasaaradduna ay hormuud ka tahay oo ay rabto inay garab istaagto.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Cabdi oo si rasmi ah u furay shirka ayaa wasaaradda kalluumeysiga ku ammaanay dadaalka ay ku bixisay la dagaalanka maraakiibta wadata qalabka xaalufinta badda, isagoo hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la helo warshado awood u leh kaydinta iyo ballaarinta kheyraadka kalluunka.
Intii aan kusoo guda jirnay rixladan kalluumaysiga iyo ganacsiga, caqabadaha ugu weyn oo naga haystay waxay ahayd kalluumaysiga laba arrimood. Midda koowaad waxay ahayd tayadhowrka, tayadhowr la'aana dalka jirtay. Hadda waxaan aaminsanahay tayadhowrkii inuu kacay oo privately iyo midii iyo tii qarankaba. Midda labaad waxay ahayd Storage la'aan.
Shirkan oo soconaya muddo 2 maalin ah ayaa la filayaa in gunaanadka laga soo saaro talooyin iyo qodobo wax ku ool u ah horumarinta kalluumaysiga Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Roble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.